Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa gaaray deegaanka Karin ee koonfurta gobolka Sool. Safarkan ay ku weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maayirka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale. Dadweynaha deegaanka ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintan safarka ku weheliya. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa xariga ka jaray xarun caafimaad ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynaha deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool.
100%. Aahey, iyagaanu aada ugu mahadcelin, waayo gurigaasay dhiseen. Dadkaa gurigaa noo dhisay wax noo qabtay, Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, waa ku mahad celinaynaa. Annaga qudhayadu waa ku tacabnadoo intaa annagaa dhisannay.
Iyo cid allaale ciddii ka qayb gashay iyo cid allaale ciddii jecleed inay ka qayb gasho. Haddana mas-uuliyiintiina gobolka ama dhakhaatiirta kala gedisan ama hay-adaha, xalla wixii nooga kin yimaada ee risiqa Ilaahay keena waa idinka qabanaynaa gacmo furan.
Afka wasaaradda caafimaadka waxaan marka ugu horeysa halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Laascaanood iyo madaxa hay-adda NRC iyo martida kale, taliyaha iyo dhammaan wafdidii nala socotay. Waxaanu marka labaadna aan u mahad celinaynaa magaalada Tankarin Dabeelweyn, odayaasha iyo guurtida iyo waxgaradka iyo ardayda iyo shacabka noogu soo dhoweeyey sida sharafta leh ee qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bacdasalaan, maanta farxad bay noo tahay inaan toogno magaalada Karin Dabeel Weyn. Waxaan kaloo aan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa madaxa NRC Maxamed Xaashi, iyadoo hay-adda NRC markaan aan ku horeeyo ay tahay hay-ad degmada Laascaanood.
Halkan joognay samrayseen inta tiimku inoo soo noqonayay. Dadka bulshada deegaanka Karin Dabeelwe waan u mahadnaqayaa marka koobaad, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha uu xariga ka jaray xarun caafimaad.
Marka koowaad, runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka iyo xadhika jarista MCH Karin Dabeelweyn. Saad aragtaan, MCH kan horta magaciisa waxaa la yidhahdaa MCH Karin Dabeelweyn. Taa ku abshira reer Karin Dabeelweynow. Wasaaradda caafimaadkana toos ula wareegtay, maamulka gobolkuna toos ugu wareegay, waxaana toos maamulaysa wasaaradda caafimaadka, wana taa madaxdeedii isuduwaha caafimaadka aad kala xisaabtamaysaan ilaa shaqaale ilaa wax walba. Hay-adda NRC na waan uga mahad celinaya runtii mashruuca horumarka ay qabatay. Kii koowaad maaha in gobolka Sool ka qabatay. Sidaa maayarka horeba u sheegay, wax badan bay deegaanka ka qabatay runtii, mashaariic badan oo kalena waa inoo soo wadaa. Muhiimaddeedu waxa weeye, waxaan sanadkan waa sanad horumarineed dowladdan madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyey Somaliland. Maanta innaga haddaynu nahay deegaanka Sool, horumarun baa inaga soo gaadha. Haddii kuwii hore wax kale inaga soo gaadhi jireen, iyadoo horumarun baa inaga soo gaadha. Waxaa la rabaa in amniga laguna mahad, Ilaahina loo mahad.
Maxamed Shaqale, Somnews TV, Laascaanood.